Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barteena YouTube-ka Doobiye Media iyo barta kale Facebooka M Doobiye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirka maalgashiga Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya.
Shirkaasi oo madaxweynaha Soomaaliya Sacuudi Carabi maalgashiga kaga qayb galay, islamarkaasina waxyaabihii loogu hadlay iyo sidoo kale Soomaaliya waxa ay Sacuudiga ee ku heshiiyeen warbixin ayaanu ka diyaarinay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa madaxweynaha Ciraaq oo wada kulmay, maxay ka wada hadleen? Warbixin ayaanu ka diyaarinay, waa idiinsoo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Afawakirna Sacuudi Carabiya ayay ku kulmeen, islamarkaasina kulanka wixii looga hadlay warbixintaasina qayb ayay ka tahay.
Magacaygu waa Cabaas Caraaye oo dadkan ay ku naanaysiyaan Garab Shil, odayaasha Waceesle oo deegaanka oo qabaa'ilada u dirteen inay dowladda Al-Shabaabka meesha beriga ka shaqeynayay.
Nimankan inuu ummadda magaalada ka barakiciyo, soo doono ka yeelo. Hadda wuxuu ka shaqaynayay inuu magaalada ka saaro ummadda, uga digay saacado yar u qabto, magaalada isaga guura.
Kaani horjoogo ayuu ahaa, islamarkaasina beesha Waceesle Ceeldheer ku dhibi jiray. Howlgal ee ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo qorsheysan oo lagu fuliyey ayaana lagu soo qabtay. Qaabka loo soo qabtay iyo wuxuu dhahayo warbixinaana ku diyaarin ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Mas-uuliyiin ka tirsanaya maamulka degmada Hodan oo lala xiriirinayay arrimaha la xiriira wada shaqeynta kooxda khawaarijta oo maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta xukun kala duwan ku riday, waxyaabahay u qaabilsanaayeen, siday u shaqeynayeen, xog la xiriirtay xukunada ku dhacay aan warbixin ka diyaarinay, qayb ayay ka noqon doontaa xubnahani, waa idiin soo gudbin doonaa. Ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystir. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali halkan kaga soo jeeday, balse aan ku xasuusiyo haddii ay tahay daawadeena sharafta low markii kugu horreysay ee YouTube-keena aad dul imaadid ee Doobiye Media, subscribe-ka noo saarin fadlan, calaamad gunta subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aad macmiil joogto u noqon. Sidoo kale barta Facebook M Doobiye, haddii aad tahay markii kugu horreysay follow-na soo dhihin, fadlan follow-na soo dheh, asxaabtaad usii sheergala, la sii wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Sacuudiga ku sugan ayaa maanta wuxuu ka qayb galay shirka ee maalgashiga Soomaaliya iyo Sacuudiga Carabiya, ayaana wuxuu halkaasi warbixin ugu siiyey fursad ballaaran ee maalgashiga Soomaaliya. Shirkaasi oo goobjoog ka ahaaya wasiirka maalgashiga ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale mas-uuliyiin shirkado badan oo maalgashiga ee dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha oo dul istaagay muhiimadda goobta istaraatiijiga ah ee ku dhaco dalkeena, islamarkaasina korarka joogtada ah ee dalkeena uu ka sameynaya horumarka saameynta leh ee ganacsiga caalamiga ah, ayaana ku tilmaamay in iskaashi dhaqaalaha ee sidoo kalena fududeynta ganacsiga Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ee mudnaan gaar ah dowladda Soomaaliya sii doonto, asigoona sidoo kalena dowladda sheegay inay dejinayso sharciyo dhaqangal ah oo loo marayo hanaanka maalgashiga dalka, ayuuna madaxweynaha yiri. Kulankaasi ayaa waxaa ka warbixiyey afhayeen ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, waxaana uu yiri sida tan.
Madaxweynaha oo dul istaagay muhiimadda goobta istaraatiijiga ah ee uu dhaco dalkeenna iyo kororka joogtada ah ee dadka Soomaaliyeed ee horumarka ka sameynaya ganacsiga caalamiga ah, ayaa tilmaamay in iskaashiga dhaqaalaha iyo fududeynta ganacsiga Soomaaliya iyo Sacuudiga ay mudnaan gaar ah siinayaan, dowladdana ay diyaarisay sharciyo dhaqangal ah oo loo marayo hanaanka maalgashiga.
Dhanka kalena madaxweynaha Soomaaliya ayaa halkaasi Sacuudi Carabiya wuxuu kulmo kula qaatay madax kale, waxaana oo kulan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan duceed oo la qaatay dhigiisa dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki ay ka wada hadleen sidii ay labada dhinac xiriirkooda loo sii xoojin lahaa. Afwerki oo Sacuudi Carabiya ku sugan oo kana qayb galaya shirka Sacuudiga iyo Afrika ayaa labada Dhinac ee madaxweynaha Soomaaliya iyo dhigiisa Eritrea waxay iska wareysteen xaaladda gobolka iyo adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada shacab ee Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea, waxaana isla soo qaadeen in sidii loo sii xooji lahaa wadajirka iyo sidii xiriirka iyo iskaashiga labada dhinac. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta kulan kale ee duceed ah wuxuu la qaatay dhigiisa ee dalkaasi ee Ciraaq. Madaxweynaha dowladda Ciraaq ee ninka lagu magacaabo Cabdilatiif Rashiid oo hogaaminayay wafdi ee dalkaasi ee ka qayb galay shirka dalalka Islaamka ee Sacuudi Carabiya ka dhacaye ayaa madaxweynaha Soomaaliya kulanka ay wada qaateen waxay ka wada hadleen sidii Soomaaliya Ciraaq oo halgan ku wada jiro ee la dagaalanka argagixisada ee weerarada dalalkooda ka geysato ay ka wada hadleen sidii isdhaafsiga khibradaha iyo xiriirka loo sii xoojin lahaa, ayaa lagu yiri qoraal lasoo dhigay ilaa Soomaaliya. Dalkeena iyo dalka kale ee Ciraaq ayaana lagu yiri qoraalka iskaashiga amniga iyo danaha wadajirka ee ka dhexeeya labada dal ayaana ka wada hadleen mas-uuliyiinta labada dal ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalkaasi Ciraaq ninka lagu magacaabo Cabdilatiif Cabdirashiid. Magaalada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud howlgalkii laga sameeyey ee lagu soo qabtay horjoogihii kooxda khawaarijta gobolkeedu dhacay dadka deegaanka dhibaatada ku hayay Cabaas Caraay Yuusuf Gorobshe loo yaqiinay ayaa maanta lasoo bandhigay, waxaana howlgal qorsheysan ee si wadajir ah u sameeyeen ciidamada dadka deegaanka ee halkaasi kasoo jeeda beesha Waceysle iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaalada Ceeldheer ee gobolkaasi Galguduud ee kooxda in muddo halkaasi gacanteeda ku jiraan oo bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan dhibaato xoogan ay u geysanayeen, waxaa laga soo qabtay horjoogo kooxda si weyn bulshada ku dhaqan halkaasi ee u taqiinay dhibaatada xoogan ee lacagaha baadda ka qaadi jiray, waxaana sidoo kale halkaasi lagu dilay qaar kale oo maleeshiyaad ah asigoona bartamaha magaalada dhex fadhiyoona filaynin halkaasi laga soo qabtay. Maanta ayaana lasoo bandhigay mid ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya gaar ahaan militariga ayaana halkaasi waxa uu kusoo bandhigay mas-uulkii ama horjoogihii kooxda khawaarijta Cabaas Garoobshe.
Cabaas, ninkan Cabaas Garoobshe loo yaqaano, ummadda dhibaatooyin fara badan ku haayay oo u qaabilsanay nimankan inuu ummadda magaalada ka barakiciyo, sow doono ka yeelo. Hadda wuxuu ka shaqaynayay inuu magaalada ka saaro ummadda, uga digay saacado yar u qabtay inuu magaalada isaga guura, laakiin Ilaahay ma qadarin. Wuxuu soo galay gacanta dowladda, waxaana la horgeyn doonaa sharciga haddii Ilaahay ogolaado.
Cabaas Garoobshe oo horjoogaha lasoo qabtay ayaa halkaasi wuxuu ka hadlay, islamarkaasina wuxuu sharaxayaa marka hore waxa uu u qaabilsanaa kooxda iyo sidoo kalena waxa uu sheegay inuusan filaynin in halkaasi laga soo qaban karo, balse lasoo qabtay gacanta dowladda ku jiro, isagoona baaq u diray kooxda xubnihii kale oo kala tirsanaa, islamarkaasina sheegay inay inta waqtiga tahay ay isoo dhiibaan, balse haddii ay ka dhagadeegaanna ay la kulmi doonaan dhibaato xoogan oona lagu soo wajahan yahay.
Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha Waceysle oo deegaanka oo qabaa'ilada u dirteen inay dowladda Al-Shabaabka meesha beriga ka shaqeeyhayay iyo qabiilka inay u dhexeeyaan. Intaasaa annaga shaqadaynu ahayd. Shalay goor adiga casirkii haa layga soo qabtay degmada Ceeldheer. Waxaa iga soo qabtay ciidamada xoogga dalka, dibadeetana gacantooda ayaan ku jiraa hadda.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay u fadhiisatay dhageysiga dacwo loo haysto eedo qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ee maamulka degmada Hodon, waxaana ugu horeeyo oo xukun ku dhacay Cabdiraxiin Maxamed Cusmaan Jamcaale Macruuf loo yaqaano oon u qaabilsanaa kooxda khawaarijta gudbinta macluumaadka iyo xogaha xubnaha ka shaqeeya degmooyinka kale ah Dayniile, Yaaqshiid, Holwadaag iyo sidoo kale Hodon. Macruuf ayaana 14-kii bishii Juun sanadkani hay-adda nabad sugidda kasoo qabatay suuqa weyn ee Bakaaraha. Kombyuutarkiisa ayaa laga helay liiska xogta iyo taleefanada Nuur Shariif Ooliyo iyo sidoo kale Cabdi Cali Tabliiqa oo xubno maqanayaalna ay qayb ka ahaayeen horjooga uu ahaa. Maanta ayaana maxkamadda darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida xukun xabsi ciidan ah oo gaarayo 10 sano ku riday.
Shariif Nuur Cali Aadan Ayaanle oo loo yaqaano Shariif Oliyo oo ahaa guddoomiyaha waaxda Oktoobar ee degmada Hodan ayaa isna loo soo xiray gudbinta xogta iyo macluumaadka ee khawaarijta u gudbinaya xubnaha dowladda ee ka shaqeeya degmada Hodan, waxaana maxkamadda ay ku xukuntay 8 sano xabsi ciidan ah. Ninka saddexaadna waa Jibriil Cabdulaahi Cali Cadow Shiiqa loo yaqaano ayaana asna khawaarijta u qaabilsanaa qaybta faafinta fikirkooda guracan ee kooxda, wuxuuna tababar ku soo qaatay Jubbada jabhadaha kuna soo qaatay Saakow, waxaana uu ka mid. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo mar kale intaa kulmi doono, waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabaadiinayo kulan kale oo xiiso badan.